Fiicantahay Puntland. Dadku waa inay ayagu qalbiyadooda iyo quluubtooda iyo go'aankooda isku meel u jeedaan, laakiin dad ayagu raba inay tan ka mid ahaadaan oo adigu kaas Anugu Warsangeli kama soo qaadin.
Ma Warsangeli baa iskhilaafsanaa marka 30-kaa sano?
Puntland baa Puntland cid walba ku jira. Anu deegaankaan ka hadla, xataa Sool iyo Sanaag baan ka hadla.
Maya de majority inaad horta ninkan meel kale uu kacayaa. Fiiri, nio difaac ha gelin, difaac lama galo. Waxaan ku idhi 30 sannadood toddobadii ilmaha Harti bay ka tirsan yihiin. Hadalkaaga ilan hadda waxaa hadalkaaga ku jirtay ilmaha Harti bay ka tirsan yihiin reer la'eg. Fiiri, reer la'eg inay inta kasoo ku biiraan adoo wixii fool xumaynaya, saas hadalkaaga ku jirtay bogtahay. Marka haddaad 30-kaas sannadood adigu dowlad ahayd powerkii haysatay, no, waad fool xumaysay, waxaad u fool xumaysay idinku biiri maayaanoo waa reer idinla siman.
Oo maxaa inaad maxaa ku falxumay? Sharax waaye.
Haye, anigana waa ila joogayaanoo ilma Harti baan isku nahay.
Dee sax. Anugu weelo joog kuma dhihi anugu.
Nee.
Waxaana ku dhahay iga samayn.
Maya de difaac baad gelaysaa ilaa hadalkaaga saasuu noqonayaa, hadalkaaga saasuu noqonaya.
No, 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 no. Adaa walaalle fiiri walaalle
Cumar, waa ku fahansanahay. Waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa Puntland, Puntland, Puntland baa
walaalle fiiri.
Hadalka inoo qaybiniyo inoo ku celinay.
xoogaa walaale hadalka caddeeyo. Waxaad tirahdaa Puntland baan yara diidaya bahashina yara dhanta, wax saas dheh, waa wax la garan karo.
Oo Puntland oo walaala Puntland waayo.
37 sano, 30 iyo soddon, no, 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 30 sano waxaa calanka meesha ka taagnaa. 30-ka sano calanka meesha ka taagnaa waxaa iska lahaa nimanka reer Sheekh Isxaaq. Calan baa meesha ka taagnaa, waa ku daawanaysay, waa ku daawanaysay, saasaa ugu daawanaysay.
Waad ku daawanaysa, maxaa ka wada anigoo ah?
Adoo Puntlandna maxaa adiga isu
Maxaad aniga
Jarteena adoo
baalkiinaysaa?
ii leedahay? Adigu Puntland
Maxaa isu
jarteena.
ma lahayn.
gooniyeynaysaa? Maxaa isu clarification u galaysaa?
Adigu Puntland adigu Puntland ma lahayn miya?
Diiniyo, su'aal ma weydiiya Cumar, adoo idinkoo raalli
Ina
Dhegeyso, may Cumar u kaadiba, anaa baa haystaba Cumar.
Isug, isug, isug.
Cumar inteeda su'aasha weydiin.
Su'aal baan u qabaa.
Walaal, hadda Puntland annagoo ah baad tiri, moogtahay, annagoo Puntland ah baad lahayd. Haddana waxaad lahayd reer siman la geli maayaan. It means waxa weeye walaala tayada igula joogtaana iska daaweeye. Dhulkaaguna waxa weeye disputed area ku jiro.
waa okay, okay,
Anigana waxaan rabaa, no, no, walaala dhegeyso, aniga waxaan rabaa in wiilka Warsangeli suur xidho, aniga suur xidho, markiisa madax ii noqdo, halkaa dirgaxda isla tunno, Laas Qoray dhisano, dadku laami iyo nolol helaan. Annaga laami iyo nolol toona ma haysan, dad kale ma haystaan. Waxa annaga u dagaalamanaa waa sida adigu u horumarto inaanu horumarno. Adigi baa halkaa walaala ku taagan, Cumarow. Marka adiga marna Harti bahashi ha ka dhigin oo Harti haddaan ka maqanahay sidaa lama samayn karo. Haye, haddana waxa weeye idinku biiri maayano reer la siman baad, marna qabiil baad ka dhigaysaa, marna governmental system baad ka dhigaysaa. Marka walaal waxaad samaysaa qiro, waxaad tidhahdaa war budgetkii weynaa meesha ka soo dhacaya baa naaqusaya. Simple.
okay, walaal okay, waa kaaga jawaabaya.
Ha laakiin ninkan anigu waxaan u ogolahay inuu noolaado, laami dhisto, nimanka iidora dhulkiisa ku haystana waxa weeye uu meel uuba ka saari karaaye saaro dhulkiisa disputed areada ku qoran. Fiiri, maalinkii dhaweyta Xasan Sheekh Maxamuud markuu shidaalka qaybinaya, dhulka shidaal ku jira la qaybinayay, dhulkeenna waxaa lagu qoray disputed area. Aniga Warsangeli isku dan baanna. Waxa ishidaya ee aan Warsangeli u xagxaganayo ee aan u caayayo Warsangeli ee aan marba corner uga keenaya, u shiidayo, u tuuriyeynaya, wax kale ma aha. Dhibka aniga isagu waa wada qabnaa. Dhulkayga disputed area baa lagu qoray, waxa weeye isagana dhulkiisa disputed area ku qoran, kaaga kuma qorna. Meeshaa degantaa madaxa tahay Cumarow kuma qorna. Adigana waxaad leedahay Puntland baa lagu, aniga keligay maxaa laigu xoqayaa Puntland?
Okay, waa kaaga jawaabay walaal, simple dood. Horta adigu hadday Puntland kaa dhex qaylinayso, Puntland aad u taqaanid reer Majeerteena ama qoys Majeerteena oo fakarkaaga iyo aragtidaadu ay mar alla markii Puntland la soo qaado ay qoys kuu sawirmayo, dee walaal adigu horta haddaad qoys aad dhib iyo xanuun iyo dhib ka tirsanaysaan, annagu taa ma daaweyn karno. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay ama aan kuu soo qaaday, waxaan ku dhegayso Warsangeli, waxaan ku idhi waxaad tiri aniga seebay iila mid yihiin. Warsangeli walaale waa kula mid adiga iyo aniga muud galde.
Haye,
Adiga iyo aniga markii qabiil laga dhigayo walaala waanu simana. Khaatuma waa Dhulbahanta, cid kaloo kugu
see Khaatimo Dhulbaanta u tahay? Hawiya ila degay, see Khaatimo Dhulbaanta keliya u tahay?
walaala dheg walaala lisa, walaala lisa tumi. Golaha madaxweynaha waa adiga, golaha baarlamaanka waa adiga, madaxweyne ku-xigeenka waa adiga. Inaad walaale ma hal shakhsi baad waxaad leedahay adeer reality aanu ka hadalna walaale, reality aynaa been isu sheegin.
Wasiirka arrimaha guduhu waa Hawiye. Haye,
Marka in adeer haddii laga hadlayo reality oo runta realityga haddii walaal laga hadlayo
Inaad ii dhib barakha ii dhib.
Hadalka idinkaa isku celceshanaya.
aan dhameeyo. Dee nin baa su'aal weydiiyay, ninka waa cadiifado, waa burray in adeerka iyo dir
ma burin aniga. May waxaad igu tiri
ano aan dhameey
Cumar, inaad
Majeerteen caybkiisa ma hayo,
aan dhameey
dad baa
Majeerteen
aan
hadalka
cayb ma haye
dhameey
haddaa qabsato ma dhigi taqaanin inaad gacali dad baa
walaale, Majeerteen caybkiisa ma haye, siyaasadaadaan diidanaa
aan
Cumar soo dhig.
walaal.
dhameey. Dee aan dhameey walaalayaal, hadalka markaa qaato maxaa loo soo yaacaya? Anigu dad baan dilay, ma qori baan wata?
Sida waraa boqorka daaya dee wiilka ha hadlo.
Wardaaya boqorka fiiri.
Ha.
Waxaad tidhaahday aniga xanuun baa haya, xanuunka walaala ku haya afar jibaarnu haya. Ceergaaba inay maqnaatay anaa doonin, inay soo noqotana anaa kaa jecel. Midnimada ay ku soo noqonaysa iyo wanaagga ay ku soo noqonaysana adoo Khaatumaa wadadeeda ma haysid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, adoo Khaatumaa wadadeeda ma hayside waxaad rabtaa inuu iidoor maamulo, iidoorna haysto.
Haye, sabab sabab
Waana ogaa doontaa haddaad wadadeeda haysid walaala calankaaga meel soo dhig. Kii Puntland baa meel intay suldamo dhigan waxay dhaheen dhig oo soo gal.
Adoo Daarooda Hartiya Maakhirna meel bay dhigeen, waana midda suldaamadu ay wadaan ee ay beri u aadeen, maantana ay kugu yeereen. Marka waxaan u arkaa aan dhameeyade, fiiri walaalle,
Xanuun baa calan baa xanuun ku haye. Idhib Maxamuud
Ha dhameeyo daa, ha dhameeyo, ha dhameeyo,
aan dhameeyo,
eegalniyo.
kadib hadalka jawaaba.
aan dhameeyo. Anigu marka waxaan u arkaa xanuunka Ceerigaaba, cidda Ceerigaaba xanuunkeeda u hayo inuusan Khaatumo ahayn, inuu yahay Maakhir iyo Puntland.
Inoo sheergareeya.
Sababtoo haddii xanuunkeedu ku hayo anoo Khaatumaa baa gelaya, dee shalay waad gashay, maad guul ka keentay? Shalay waxaad tiri waa caasimadeyda, Warsangeli tala maada weydiin, Daarood kalena tala maada weydiin, maxaad soo kordhisay marka waaye? Maantana waxaad leedahay anigu Ceerigaaba xaafadada qabsan muud aan dhammaysta walaalle, halka reality
Adigu Daacish maxaad ka keenta?
Meelo kale haynoola kicina, suga. Caawa nimanka waa ku burinaya. Meelo kale haynoola kicina.
walaalle adaa yiri de, ilaan adaa yiri de.
Haye, haye.
Waxaan u soo noqonayaa midda ma laba reeroo simana walaalle, Majeerteen Dhulbahanta Warsangeli way siman yihiin. Waxaan ku yidhi marka hadday maamul noqonayaan Khaatuma ayagoo Warsangeli ayagoo dhamayst, hadday walaala Warsangeli hadday maamul noqonayaan, adiga wax ay kaaga baahan yihiin inaad anigu ma garan karo. Hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto miisaaniyad, keliya waxaad ku midoobi kartaan waa arrinta Ceerigaabo, waana midda maanta Warsangeli wado. Marka Warsangeli ama maamul kula mid ay noqonayaan, kaana dhaqaalo badan, kaana dhulweyn, ama waxay ama dhamaysto ama meesha daamood galadeer.
Okay, adigu marka Cumarow, Cumarow, walaale, adoo dhammaynaya, adigoo dhammaynaya, maxaad xabadda ugu riday?
Aniga ninka hadalka ha ku celcelina, hadalka nasiidhiyo ninka hadalka ma dige.
Xabad baad ku riday markuu yidhi Maakhir baan ahay. Maya, may, waan siinaya, waan ka celinayaa. Hadalkii hadalkaaga soo ururiyo. Markii ninkii la odhan jiray yarkii Dhoore miyuu ah, yarkii Warsangeli uu yidhi Maakhir baanu nahay, maxaa xabadda ugu riday? Anigu xabad kuma ridin walaalaa, bukaaya oo baryaya. Adigu xabad baa ku riday, adaan ogolay, adaan ogolay walaale. Ruuxaasha waa kula dhigaya sulta boqortooy. Munaafaqada nagala dhex baxa, munaafaqada naga daaya, sida
Walaala fiiri, aan dhamayst walaala.
Diini waa siyaasi weeye.
Haddana walaala markii su-aasha kelmad aan dhahba waad soo boodaysaa, marna meel kale u raraysaa, marba meel baad u
Diini waa siyaasi fiican weeye.
Adeer, caawa dhan waa iska
qaadaysaa.
anigu waa baraya Warsangeli, walaale, walaale, barna waa caayaya
barcaya, hadalka soo dhig.
Walaala aan soo dhigo, walaala aan soo dhigo, walaala aan soo dhigo, walaala aan soo dhigo, walaala aan soo dhigo.
markii ii gaadho. Adigu laakiin xabaddaa ku ridi, haddana waxay leedahay ma ogolid. Haye.
Anu Warsangeli xabad kuma ridin, umar quure, fiiri.
Waad ku riday, waad ku riday, waa adigii dilay carruurta laayay ee xabadda ku riday niyo. Ilaahay ka boq niyo meesha
Wadigii dhaabadaanad ka soo garowga ka soo cabsan raggana ku leynayay.
Haa, xabad baa ku riday. Anigu Warsangeli xabad uma quuro walaale, walaale, bilaa caleyk, bilaa caleyk, maqaaxidu ha inoo kala kacdo, waa ku hayaa.
Inuu Cumarka inuu shalay dhashay baa la moodaa Cumarku iska qoslaya.
Isaguna waa diidan yahay.
Walaala fiiri, walaala fiiri, walaala fiiri.
Aye, aye.
Diro anigu aan dhammeeya deen adeero, markaa kelmad leba soo
Diniyo.
Inaanu wiilku ha dhameeyo hadalka, inaan wiil ninka maxaa baa uga yaacsan, inaan ninku hadalka ha dhameeyo, kadib hadalka qaata.
yaacaysaa. In adeer hadalkayga fiiri, qodobkayga waxaan ku soo koobayaa in adeer macaane, haddii la doonayo Ceerigaaba inay gacanteena soo noqoto oo Ceerigaaba aynu ka talino, hal qodob baynu kaga talin karnaa.
Kow.
Qodobka aynu kaga talin karnana Maakhir ma ahan, Khaatumana ma ahan, Puntlandna ma ahan. Waxuu dhan xaggayna ka dhig, wuxuu wacyiga ay joogaan iyo meesha ay taagaan iyo xasaas iyo xasaas Daarood baa lagu geli karaa.
Harti baynu ku gelaynaa, soo maaha? Harti baynu ku gelaynaa.
Waxayna u ba maya walaal, meesha anugu malaalkasi awrta madaxda uga taga.
May harti dheh.
Saa markaa ma Isaaqoo afar xabaaban Daaradoo dhan u soo kaxaysan.
Walaal fiiri,
Ma ukaad, ukaad, ukaad. Adigu de ninka anaa hadalka la dhigay. Waxaan rabnaa adigu harti baan ku galnaa, Majeerteen baa soo kaxaysanaa, Dhulbahantee, Warsangeli, Dashiishi, adigu toddobada ilma harti baan ku galnaa, aba Daarood baa iska dheh baan ku galaynaa. Kow, haye.
Walaal, waxay u baahan tahay haddii Ceergaaba la raba in la soo celiyo in Daarood lagu galo, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, inay Warsangeli ay ka noqdaan liidarka hogaaminaya sidii Laascaanood oo kale.
Taas waa la ogyahay, cidi hadal kama keeni.
Simple. Qodobka saddexaad, in lagu galo wax laysku og yahay in adeer.
Oo aad hadhow tiraahdo anaa ku xoreeyey iyo maatadaadi baa.
Walaale saad u dhigtaa, haddaa u dhigta, wallaahi maada xorowdeen iyo bilaahi caawa lagu haysan lahaa haddaa saa u dhigtay. Anaa horta ku sheegay.
War Warsangeli.
Moodii gala, moodii gala, uu dhameeyey, moodii gal,
Aan dhameeya deen, aan dhameeyo,
Wallahi Warsangeli,
moodii gal.
aan dhameeya, nin baan wada kabtamaynaa.
Warsangeli baashi waa fahmay.
Waa dhameysay Cumar oo gal damuud.
Laba siyaasi baa ishelay wallaahi.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Dhameysay ku soo
Warsangeli
aan dhameeyo,
noqonaysaa, waa soo noqonaysaa,
haddaa fahmay, Warsangeli
aan dhameeyo,
waa soo noqonaysaa, gal muud.
maxay soo adkeynaya. Aye, sida.
aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Muud gal, muud galna, waa dhamaysay inadeer,
Deena aan soo dhigo anu sidii
inaad waa dhisay dee, muud gal.
Aye,
anigoo Dhulbaantuu markii nin Majeerteena hadla kulli way soo yaacay.
Wallaahi baa tahay adeer.
Noo majeer Dhulbaantaa xaggee
Diniyo waxaa Ilaahay baa tahay wallaahi.
wallahi Warsangeli haddaa fahmay, Warsangeli hala daayo, oy Warsangeli hala
aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Dareer muud gal dee, munaafaqadaadoo dhan baan fahansannahay, muud iska gal inadeer.
daayo, haddaa miirkii ugu soo degay.
Anigu xasaasiyad annagu
Wareedha dafiiri day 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 day
Yaa la iscaayin,
xasaasiyad kama qabno
day
yaa la iscaayin,
Warsangeli,
day day day
wiilku ha soo
xasaasiyad kama qabne.
day day.
dhigee daaya,
Inaad eero aan soo dhigo,
Haddii la hogaamiye xitaa xasaasiyad kama qabne, muud yaa gal.
ha soo dhigee daaya. Ceergaawo wuu qoslayaa.
inaad eero fiiri, ma 10 baad ku soo yaacay?
Aye.
Inaad fiiri, haddii loo baahan yahay waxaan ku soo dhigayaa talada Ceerigaabo anoo curadkii Harti ah.
Soo dhig, soo dhig.
Yaa caqliyan waxaan aaminsanahay inadeer in lagu soo celin karo talo Dadka Daaroodka halkaa degan yahay ay isku og yihiin kuna midaysan yihiin, Warsangelina ay liader ka yihiin, in sidaa lagu soo celiyo. Waa haddii la rabo inay Ceerigaaba gacanteenna soo gasho. Haddii aad rabtaan inay gacanta iyo door ku jirtana, maantana way ku jirtaa, birina waa ku jiri doontaa. Goortaad soo celisaana waa arki doona, waa soo dhig.
Waad baahsata, hadhowna aad tiraahid anaa ku xiray Ceerigaaba ay.
Horta laba eray baan ku noqonayaa hadalka aynu qaybsanno, hadalka ma wacne.
Nimanka anaa fahansana, sii daaya, sii daaya. Xasan iyo sii daaya hadalka hala qaybsado. Marka Cumar wuu soo dhiga.
Hadalka aynu qaybsanno.
Anaa ku xiga soo maaha.
Wallaahi waqti kale dadka
May horta laba eray baan ka oranayaa kelmadda
Diini waa hadlay, anuu ma hadlin.
Ceerigaaba siiya suldaanka, suldaanka shaqo ku jira, suldaanka shaqo ku jira.
ugu dambeysay yidhi. May Cergaaba yara sugnaadeer, waa ka jawaabayaa hadalkaa horaan ka jawaabayaa.
Ergaan waa hadlaa iyo Bulshaawi, anigu weli ma hadlin.
Bay Ceerigaaba inaad shaqo ku jira, bilaa caleyk, bilaa caleyk, iyo codeeya
Yara sugnaadeer, inaad yara
Haye si haye
shaqo ku jira
sugan
waa
suldaan. Haye.
Kuwaa ka hadlaya waxbaanu ka
garaad, yara sug.
Ceergaabo qaadanaya.
jawaabayna, adaa kula hadlaya, maxay ka jawaabayn? Dhulbaanta mayidkaa gaarin adeer.
Oo ma horta ma dhulmaanta hadhow baad la hadlaysaa.
Kelmad muus ka galniyo muus gal oo hadasha waa laga jawaabaya, waxaad ku hadasha baa laga jawaabaya, waxaad ku hadashaa laga
Ceerigaaba haye, Ceerigaaba haye, Ceerigaaba,
Wallaahi kaftan aad u qurux.
jawaabaya.
Ceerigaaba bes baa siinaya hadalka 2 minute.
Deeni cerga diini waa ka baxayaa inaad erey waa.
Ceerigaaba iisoo ururi. Ceerigaaba please, suldaano shaqo ku jira, bulshaawiyow, bilaa caleyk, iyo coday garaad siida.
Ana hadlayaa.
Waraa horta kaftan aad u qurux badan baa dhacay. Diini imtixaan Ilaahay baa tahay. Wallahi waa iga qoslis. Cumar Daacad nin qabta oo dhulbaanta aad u macna yaabaa.
Haye.
Meel aad u qurux badan baa hasha kala dhacday. Laakiin hal qodob baan doonaya horta inaan caddeeyo niyo oo reer dhulbaanta ka jaahil saaro.
Haye. Haye.
War ilmaa rayaal magacan Puntland ay ku sasteen Ceer Gaabo, wallaahi iyo bilaahi tala weligii kama talinayo. Run aan idiin sheegaya, qofka Warsangeliya reer Ceer Gaabaan ogoleynba, idinka iska daaya kan reer Ceer Gaabo ee weligii 30-ka sano joogay baan ogoleynba.
Haye. Sax.
Marka horta Puntland ay ku sasantii naga daaya nimankanna ilmaa reer wax kale ugu yeedhan mana inay dhintanaya dhaqaalena siiyaane.
Haye.
Ma dhibashaa ka celinaysaan? Anugu garan maayo waxay dhibashada uga celinaysaane. Nimanku waxaa soo galaan meesha, haddana harti baanu ku galayna, caalamadan waa dhigaynaa, ma dhibashanu ka celinaynaa?
Haye.
Ha dhintaan. Hadhow aweyna yaraada waa idiin dhimanay, dhib male.
Diiniyo,
Horta bal Ceerigaaba hay dhameeyo, daa Ceerigaaba hay dhameeyo.
garaad.
Haye.
Hadhow haddayna yaraada waa idiin dhimanay, xitaa dhib male, ma garat?
Aye garaad.
Sax.
Marka shirkaana inaadan waxaan hadda laga wada hadlayo shirkana ku soo baxaya.
Haye.
Ceer Gaabana midkaan lagu sheegayaa niyo lagu geli maayo shirkaas oo baa qeexaya wixii lagu geli lahaaba, isagaa qeexaya waxa la isugu yimiba. Waa waxaynu magaranaysaa Ceer Gaaba ku qaban lahayn wey, innagoo aan kala tafaruqsanayn, wada soconna, dadkeena wada wadana. Haddaynu doono caalamkaa khaatimo laysku raacay baran buu ka soo baxaya, saas male isagu hadduu doono baalka. Laakiin horta midaan idiin sheego, halka qodob ee rasmiga ee dhabta ah wuxuu yahay niyo 30 sano Puntland meesha may tegin. Dadka reer Ceergaaba ee Warsangeliga 30-kaas sano xitaa xildhibaano kama helaan, kama qaataan, waxba kama noqdaan, wasiir kama noqdaan, waxba kama noqdaanba. Marka horta sas baa meeshan ka qabtaane inay rayaal ku kalsoonaa Warsangeliga Ceergaabo oo meesha calankaasi tegi maayo, calan labadaynu leenahay waynu saaraynaaye, dhibka naga daaya. Labada reer ay kala fogeynaysaan idiima baahni. Hadda eeg, Cumar wuxuu yaranayaa waa u baahanay, mar idiguna wuxuu leeyahay idiima baahni. Taas waa dhib. Caawa wax la gartay waxaan arkay ninka la yidhahdo Diini.
Anigu dee nimanka waa fahansanay.
Diini waa isku kaxaysta reerkii ilma
Fiiri, ninkan Cumar wuxuu ka hadlaya, dhegeyso day, wuxuu yidhi Cumar wuxuu yidhi laba reeroo siman, maya, laba reeroo siman.
kelmadii layskaga adkaan jiray
Adeerow Ceerigaabo waxaan ku yidhi aan kula dhinto oo aan kula dhaawacmo,
Maya, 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 or
kelmad.
waxaad rabtina meesha suro.
dhegeyso horta, dhegeysade horta. Cumar
Bal eraygaa u
Wallaahi
baa hadalka
fiirso.
Diini waa kula gartay kelmadii caawa.
Bulshaawi baa hadalka iskale. Anigu waxaan diiday, anigu Warsangeli waxaan rabaa dhulkiisa disputed area igaga qoran, waa walaalkay qodaxay hadday muddo aniga i mudday. Teeda kale, meesha uu degan yahay waa dhul dihin, waa dhul barwaaqaa, nolol baa ka jirta, jawi degan baa ka jira. Haddii in yar fundamentalka loo saxo oo siyaasadiisa wax yara ka khaldan la qurxiyo, ilaan talaba talay keentaa waalidii iyo markaan saldanadii isku darno waxbaa ka soo baxaya meeshii adiga.